Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaas oo khalkhalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay su'aale iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo kulankii shalay ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya, waana waxa keenay walaaca mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu gudbiyo dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya iyo habdhaqan kale ee siyaasadeed oo dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu kulamada inta badan kaga digay isku dayada Villa Soomaaliya ku doonaysa in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay in uu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay in uu loolanka uga adag uga imaan doono doorashada soo socota. Dhanka kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinaynin inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hase yeeshee, Gargaash ayaa sheegay in uu weli furan yahay albaabka ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay ku wadaagi karaan diblomaasiyadda. Annagu marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi Gargaash. Xaaladdaani waa mid u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta xal siyaasadeed oo caqligal ah, nabad ah, islamarkaana la joogtayn kara, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo uu soo xigtay wargeyska Haan. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ay shalay Muqdisho ku kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya ee u magacaawday dalkaas Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bilood ka hor. Si kastaba, hadalka Gargaash iyo kulanka Cawad iyo Alxamaadi ayaa muujinaya in uu jiro isku soo dhawaasho yar. Farmaajo xaaladda Jubbaland in uu waanwaan iyo wadahadal ku dayay wuxuu ka doorbiday in uu dagaal ku maquuniyo maamulkaasi oo ka mid ah kuwa ugu deggan Soomaaliya. Kismaayo, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, waxay ka fiyoodahay qaraxyada joogtada ah ee Xamar iyo agagaarka madaxtooyada ka dhaca iyo weliba dilalka qorshaysan ee maalin walba caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaca. Shabaabka canshuur kama qaada dekedda Kismaayo, halka dekedda Xamar ay ka aruursadaan lacago ka badan inta xukuumadda Farmaajo ka hesho. Kismaayo kama jiro dhul ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo dowlado kale ka taliyaan, sida Xalane oo kale oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xitaa madaxda sarsare ee xukuumadda aanay geli karin. Xalanaha Xamar waa sida Fatikaanka Roma ku dhex yaalo oo kale. Farmaajona ma lahan awood uu kaga guulaysan karo maamulka la doortay iyo shicibka isku duuban ee Jubbaland, laakiin wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii beesha caalamka ugu talagashay dib u dhiska Soomaaliya iyo in lagula dagaalamo ururada xagjirada ah. Wuxuu taageero militari ka helayaa waddamo shisheeye ah oo uu heshiisyo qarsoodi ah la galay oo uu kaga beddeshay in la siiyo dhul iyo dekado dhowr ah, inkastoo aanay ahayn heshiisyo laba dowladood wada galeen, balse ay yihiin kuwo suuq madow lagu kala saxiixday, sidaa darteedna ma noqon karaan kuwo ka dhaqangala dhinaca Soomaalida. Haddaba, si uu ugu guulaysto dagaalka, qorshaha Farmaajo waxaa ka mid ah in uu shicibka Jubbaland ka cunaqabatay baahiyaha daruuriga ah sida cuntada iyo daawooyinka si uu cadaadis u saaro maamulka la doortay, in bulshada wada degtay la iska horkeena si midnimadooda loo wiiqo, in degmooyin ka mid ah Jubbaland laga hoos saaro maamulka Axmed Madoobe isagoo adeegsanaya ciidamo dowlado shisheeye ah, in uu si qarsoodi ah u aqbalay in dacwadda badda laga soo saaro maxkamadda ICJ, iyo in uu Kenya u oggolaaday in ay qaadatay qaybta khayraadka ugu badani ku jiro, isaga oo kaga iibsanaya qiimo aad u raqiis ah oo ah in madaxweynaha Kenya ka baryo in uu ka laabto taageerada uu siiyo maamulka Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, waa hubaal in Jubbaland ay ka guulaysan doonto dowladda federaalka iyo xulifadeeda, haddiise la wiiqo.
Nabadgelyada, xasiloonida, kala dambeynta iyo horumarka ka socda ama ka jira Jubbaland maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara amni darro gobolka ku baahda iyo iska hor imaadyo dhex mara bulshada la kala qaybinayo, Shabaabka oo la wareega maamulka Jubbaland iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha howlgallada ururada argagixisada oo kusii xoogaysta Soomaaliya iyo dalalka jaarka, dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka Jubbaland oo sii kala fogaada, iyo in ay dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay iskaga hor yimaadaan danaha gaarka ah iyo bililiqaysiga khayraadka Soomaaliya. Waxaase la yaab leh ujeeddada beesha caalamka ka leedahay Soomaaliya. Waxaynu ognahay inay usoo gurmadeen in ay Soomaaliya ka caawiyaan nabadda iyo in lasoo nooleeyo qarankii burburay. Waxaase ka hor imaanaya siyaasadda Farmaajo oo isaga xasilooni dare ka wada maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aan u malaynayaa in la gaaray wakhtigii beesha caalamka dib u eegis iyo qiimeyn ku samayn lahayd siyaasadooda Soomaaliya iyo taageerada xukuumadda fashilantay ee Farmaajo. Dhanka kale, dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerareen gaari rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Mandheera xilli uu maraya inta u dhexaysa deegaanada Kutulo iyo Wargaduud ee Wajeer. Taliyaha booliska Wajeer Stephen ayaa wargeyska Daily Nation u xaqiijiyey weerarkan, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Stephen ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah loo diray goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaan xaqiijin karaa in koox huweysan ay fiidkii jidka u galeen oo ay weerareen baska oo kusii jeeda Mandheera, balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha, ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan oo ay ku sheegtay in ay ku dileen ilaa ay 10 qofood. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan ayaa lagu yidhi, kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga ay u kala qaybiyeen muslimiin iyo gaalo, kadibna 10 qofood la xaqiijiyey inay gaalo ahaayeen. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in isla goobta lagu toogtay 10-ka ruux ee gaalada ahaa, iyadoona dadkii kale ee muslimiinta ahaa la sii daayey. Weerarkan lagu qaaday baska Madiina ayaa dhacay qiyaastii 5tii galabnimo. Weerarkan ayaa imaanaya bil kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga booliska Dajabula ee Wajeer si ay halkaasi ugu sii daayaan laba dagaalyahano oo ugu xirnaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.